Why uu yani Isma Abi dalka ugu soo laabtay, oo why Marwaan Yar ugu soo laabtay, oo why Cumiir ugu soo laabtay, oo why Coco ugu soo laabtay, oo why Armeen ugu soo laabtay?
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Habeen Khamiis oo galayso, Shariif Axmed Ofshal ku xir, dhammaan soo dhawaada. Maanta waxa waaye taariikhda ninkan waxa waaye raba inuu guursado gabadha Coco Bulle oo ilaa hadda odayga waxyar diidan yahay Coco aabaheed. Waxa waaye Armaan Xaajow. Maanta waxa waaye taariikhdiisa maanta xuseyna. Armaan laba naag hore usoo guursaday, saddex waa aabba Soomaaliyeed oo saddex cunug dhalay. Mataqaanaa qiso oo hadda kahor marka uu ku sameeyey gabar oo la baxsaday magaalada Muqdisho uu gabadha la soo aaday. Aan rabaa inaan kaga sheekeeyo gabadhaas nafsigeeda ahay. Ninkan gabadhaas nafsigeeda ahay gabar suxun u galay. Qisada maanta waxa waaye Armaan waaye, mataqaanaa Xaajow. Laakiin sawirkaas waa afartooda waaye reer Xaajow. Dadku waa ku wareereen. Hadda kahor barnaamij aan ciddan aan ku sheegay taariikhdooda. Waxa waaye mar kale waxa waaye aad loo daawaday oo ku dhawaad milyan daawatay. Hadda waxay waa idinku celinaa marka sida u kala wen yihiin. Mataqaanaa intaan Armaan waxa waaye gelin arrintiisa, qisadiisa, dadka Armaan u yaqaanaa magaciisa maanta idin baraa. Ninkan Armaan Xaajow, Cabdullahi weyn waxaa ku xigo mataqaanaa ninkan Armaan waxaa ku xigo mataqaanaa arrimaheena. Magaciisa waxaa lahaa Cumar lahaa. Sida saxda waxaa social media magacooda saxda u wato waa Asad iyo mataqaanaa Cabdullaahi Xaajow, laakiin labadan kale magacyay mataqaana ku joogaan social media, Armaan iyo Armeena. Armeena magaciisa waxaa lahaa Cumar lahaa, Cumar Maxamed Xaaji, Asad Maxamed Xaaji iyo waxa waa Cabdullaahi Maxamed Xaaji. Ninkan Armaan magaciisa waxaa lahaa Cabdicasiis lahaa, waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji. Afartooda walaalo waay. Waxaa ugu weyn Cabdullaahi, mataqaana waxaa ku xigo mataqaana Cabdicasiis oo Arrimaheena waxaan sheegaa, raalli ahaada. Armaan waa isku xigaan ninka la yidhahdo Asad iyo Armeena waa isku xigaan. Armeena magaciisa waxaa lahaa Cumar, Cumar iyo Asad waa isku xigaan. Reerkana Asada u yar. Reerkan waxay ka kooban reer Xaajow, intaan Armaan qisadiisa gelin, reerkan waxay ka kooban yihiin 11 ay ka kooban yihiin. Aabbahood naa kale ma guursan, hoodood bisoo guursaday. Mataqaana waxa waaye 11-kooda isku aabiis kooba. Hal wiil, hal wiil waa dhintay oo nin weyn, Allah u naxariisto. Waxaa reerkan ugu weyn nin Bashiir lahayo, magaalada Nairobi uu degan yahay. Mataqaana hay-adahaas iyo hay-ada waaweyn u shaqeeyaa. Waa ninkay ka amar qaataan waay. Afartooda maxal gabdhaha ninkaasay ka amar qaataan. Bashiir Allah, Bashiir Maxamed Xaaji Allah, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Ninkaas nin culus waa, nin lejan waaye. Walaalkood ka weyn waaye waxa waaye Cabdullaahi ku xigo, gabdhaha ku xigo. Afar shan gabdhood latay. Shanta gabdhood hal gabadha maleyna inuu Yurub joogto, afar gabdhood Sacuudiga joogaan, odaygii habartay la joogaan. Odaygii habarta Sacuudiga waxaa ahaayay gabdhaha ahayo. Gabdhahan waa la qabaa, nimanaa qabo, Sacuudiga degan yihiin. Asad hadda Sacuudiga u socdaa, waxa waaye waa usoo baxay baasaboorkiisa, arrimihiisa waa usoo baxay. Ada wiiga soo socda, wiiga socda Asad Sacuudiga kusoo wajahan yahay. Hooyadiis, aabihiis iyo gabdhaha la dhasho soo salaama haddii laa yidhahdo. Asiga Cabdullah laga yaaba inay israacaan. Mataqaana waxa waaye taas waxa waaye saas waay. Waxa waaye Asad iyo Cabdullaahi waay. Cumar arrimeena waa arag hal gabadho Abgaalo guursaday, waxay u dhashay wiil u dhashay. Mataqaana wiilka u joogo mataqaan muxuu ahaa Cumar oo arrimeena. Cabdullaahina hadda ka hor uu guursaday, asagana laba cunug gabadha umaleyn inuu joogto oo weyn oo iyadana qaangaar ah. Asad waa ninkaan weli guursanin. Taas ma fahanteen. Ninkaan marka sidiis galayna Armaan yaa waay. Armaan magaciisa waxaa la Cabdicasiis Maxamed Xaaji. Wiilashaan loo dhashay. Armaan 2009-kii gabadhu la baxsaday magaalada Marko, mataqaana oo Banaadirga cadcadka waxa waaye mataqaana wuxuu la soo aaday magaalada Maxamar. Gabadhii uu mataqaana meesha ku meersaday, gabadhii uu soo celiyey. Kadib gartiyaa la fadhiistay. Gabadhi waxaa lahay gabadhan usoo diyaar garow, guri iyo waxa soo dhigo. Asa waxa ma haysan, mataqaanaa wuxuu iska dhigi jiray Akshay, iska dhigi jiray Akshay Kumar loogu yaqaana magaalada Marko, Armaan Cabdicasiis. Marka waxa waaye waa tahriibay, wuxuu aaday South Africa uu aaday. Gabadhi waa dhashay, gabadhi waa dhashay, wiil wuxuu dhashay, gabaray u dhashay. Gabadhi maanta oo joogta 16 jir ay hadda ku aadantahay, gabar weyn u joogto. Ninkan Armaan South Africa uu tagay, gabadhi waa furay, waa xumeeyey nafsiga gabadhaas miskiinta ula baxsaday. Markuu uu tahriibay uu furay gabadhii, South Africa gabadh kale ku guursaday oo laba cunug u dhashay. Marka waxa waaye Armaan waxa waaye saddex carruur dhalay. Mataqaana waxa waaye aabo Soomaaliyeed waay. Maantana ilaa haddana Armaan waa degi laayahay. Kooko shukaanseen, Kooko 2 sano xiriir lahaayeen. Mataqaana Kowsar waxa waaye waxay tiri soo doono, reerku ka doontay. Odayga waxa waaye oday lejan waa odayga Kooko dhalay, mataqaana oday culus waay. Waxa waaye waa soo baaray ninkan, wuxuu soo ogaaday ninkan inuu hadda kahor gabar la baxsaday magaalada Marko 2009-kii, gabar u dhashay, tahriibay. Mataqaana waxaa ku dhahay South African gabar naa kale ku guursaday, ilmo kale oo laba cunug kale u dhashay. Marka odayga shakiyaa gala, wuxuu dhahay gabadhaada adduunkana Kooko ugu jecel yahay odayga.
Mataqaana Koko aabeed marka waa shakiyey odayga, wuxuu dhahay mataqaanaa amu ninkan gabadhi kaa xumeeya oo gabadh intuu hadhow ilmo ka dhalo uu soo fura. Oday shakaasaa ku jiro, xoogaa fariinku dib u gurtay. Maalin 2 bil kahor in isguursadaan ahayd, saasay ku heshiiyeen. Ilaa haddana sidii waaye oo odayga weli go'aan ma gaarin, laakiin haddii la isa siiyana waxa waaye waa kaas. Laakiin Koko Armaan way jeceshahay, jecelkaasaan dhex maray, dooqeeda waaye. Hadday ninkan oo naag soo xumeeyo, naag soo dhibaatay, hadday Koko guursatana ayada u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Laakiin walaala, qisada saas waaye. Muqdisho aroos kama soo socdo. Hadduu aroos soo socdona waa arooska Koko abeed markuu ogolaado Koko iyo Armaan isguursanaya. Arooskaas waa laga yaabaa inuu dhaco, laakiin Asad maahan. Asad wuxuu u socdaa Sacuudiga, hooyadiis aabihiisu soo salaama oo marar ugu dambeysay mataqaanaa. Sidoo kale walaalihiis gabdhaha la dhasho soo salaama. Marka soo duub, reerkan reer Xaajo waxay ka kooban yihiin 11. Hal waa dhintay, 10aan adduunka joogto, shan gabdhood iyo shan wiilaa joogto. Afar waa kuwana, kan kalena weynka Bashiir Allah Nairobi degan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa ka mid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxa waaye Taleex. Taleex dhigaan maka maqlin, laakiin waa tagay. Ay maraa waxaa joogi jiray, maxaa la lahaa, iskuulka Alcimra gadaashiis, sax miya? Alcimra male Taleex maku yaalo? Alcimra laamig saaran de. Hooy Xamar, Xamar weyn meelahaas u aado. Hooy Xamar ma dhowaa MK meesha ka hooy Xamar iyo meesha ka loo iskuma dhow MK. Hooy Xamar iskuul waay. Waxaa xasuustaa iskuulka Raaga Ugaaska oo la dhihi jiray, iskuulka Raaga Ugaas. Hadda ka hor imtixaanaadka oo lagu gelayay, maxaa la kuwii Turkiga, markaas maraa meesha ka shaqeeyay ma kasteen. Soo odayga waa soo halgami oo magaalada uu kala yaqaanaa, waa soo socdaa koodha insha Allah. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ma isku dhawaado meesha. Suuqa xoolaha iyo Calkamihi iyo wax waaye iyo Dayniile isku jid waa meesha.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا.
Alxamdulilah, waa soo adeegtay. I'm ready to go, man, insha Allah. Ya yacni farxaddeeda iyo IMK alla dareema mo inaa sugla safarkan. IMK dadka ka yaabanaa oo ku jiro xale. Sidoo kale dad badan bal celintooda waxaa arkay iyagoo aaminaynin sida IMK aysan u aaminaynin, idinkan u aaminsanaynin inaan safar ahay. Insha Allah waa soo socdaa, guys, waan is arki doonaa hadduu Alidin. Wallahi guys, qofka keliya aan u xiisahay IMK waay. This guy wallahi waa ii dhintay. Saakisa u baxna waay magaalada xil haweenayn oo noq hadduu hoyano oo xaafadiisa u socdaa. Gaaray indhahaas biliq biliq ka sii hadee indhahaas saasaa jeclaas. Okay, wallahi abba, wallahi uu baxay, wuu hoyday. Sports edition, wallah u xiis doonaa sportiska asigana. Asigan gaarigan aada u jeclahay, kii Cabdullaahi eh, laakiin Xamar waxaa kashadana la dhahay waa weydiyaha. Sug sug, waa weydiyaha nooc Xamar ka shidan. Istaag, istaag. Xamar noocee uu shidan baabuurada oo dadka ay u badan yahay ay jecel yihiin? Baraa TX ah, ama Baraa TX ah ka shidan oo dhahay Cabdullaahi Soomaali. TX tan isku qaad miya? TX ma ka weyn? Okay. Qurux aan kanaa qurux Cabdullaahi kiislis afaano waa lagaa yeelaya. Waxa kale aan u xiisi doono waa, oh my, oh my, the beast. I'm gonna miss you, man. This guy waxaa qorshaystay.
Yaa brad Asad Xaajo walaalkiisa, marar qaarna ku walaalkeeda ahay. Ka meeq waa kan? Nus dollar ba ay kana tijaabnana, kana jarjarnana noo kala gooy kana intaan $1 ba ee caloosha badaa khas brad.
Intan iska qaar ka cun.
Ya.
Maxaa kana jarjar, kana diyaarsan?
Kamaa diyaarsan?
Haa.
Brad, goorma marka aan ilaa fadhiista casha ayna qeybe wadadaas.
Arrimaha ganacsi maahan.
Okay.
Muuqaalkiina ii kala kicisan raba.
Muuqaalkana ku kala kacaa rabtaa. Ay, waa dareensanahay.
Haye, jarjaro jarjaro marka.
Alaan meeq waa dhahda? Raaxo waa wadankee, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallah waa raaxo. $1, okay. Biska dheh, biska dheh. Ah, furketi baa yaalo.
Haa, waxaas waa lagaa dhisaa adi.
Maqaa barta.
Okay. Kuraas ma ku yaalo? Maya. Maya, xag ma adeer jooga ku Jooga ku cunayna, bismillah.
Maya, inta ku cun, inta ku cun.
Aniga kan le kan cambaha bis.
Kasto cambe. Haa, saaxiibkaas si maasha Allah, la jawaan ka hor.
Haa wallahi, saaxiibkiisa wacaa.
والله nin wax la qaybsan karo waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waa jeclaa mugta almahsan camare.
Haa wallahi, wax oo wax la siiyo kuwana ugu fiican.
Baawur silaal, baawur silaal. والله qof wax la qaybsan karo waa, maasha Allah, xariif waay. Kan dabeecadeedu leeyahay, maasha Allah. La xal mag bilaabayo. War waa wareerni ani hol.
Mahad Maxamed Xasan.
Okay, meeqa ay rabtaa?
$1.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ku barakeeyo. Hay, waa ka iga saamlana. Ayo.
Hay.